Shan cuquubo ayaa ku dhacaysa qofkii dila qof mu'mina oo si kasta u dila, qofka abaalmarintiisu waa jahannamo. Naarta jahannamo ayaa lagu abaalmarinayaa, asagoo ku waaraya naarta jahannamo dhexdeeda. Allahna subxaanahu wa tacaala waa u cadhooday qofka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa waa lacnaday, wuxuuna u diyaariyey cadaab weynin badan. Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey fii beytin min buyuutihi. Walaalayaal, kelimadeena galabta waxay ku saabsan tahay qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, in la dilo nafsadii Ilaahay u xaaraantinimeeyey dilkeeda in xaq lagu dilaayo mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxaa ku soo arooray aayado fara badan oo ka digaya in markaa la dilo qof mu'mina oo si xaq darro ah lagu dilo. Waxaa soo arooray aayado fara badan oo qofka qof mu'mina si xaq darro ah ku dila cuquubo adag markaa waxa weeye oo ku dhacaysa sheegaya. Sidoo kale axaadiid fara badan ayaa soo aroortay oo arrintaa ku saabsan. Waa arrin maantay aada u badan oo zamankan aada markaa waxa weeye u jirta in qof mu'mina ama dad mu'miniina la dilo oo si xaq darro ah lagu dilo. Bal marka arrintaa khatarta ay leedahay ayaan insha allahu tacaala ogaa doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii dila qof mu'mina oo si kasta u dila, qofka abaalmarintiisu waa jahannamo. Naarta jahannamo ayaa lagu abaalmarinayaa, asagoo ku waaraya naarta jahannamo dhexdeeda. Allahna subxaanahu wa tacaala waa u cadhooday qofka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa waa lacnaday, wuxuuna u diyaariyey cadaab weynin badan. Waa shan cuquubo ayaa la isu raaciyey. Shan cuquubo ayaa ku dhacaysa qofka qof mu'mina dila oo si kasta u dila oo markaa waxa weeye xaqdarro u dila. Shantaa cuquubo ayaa waxa weeye u taalla. Shantaa cuquubo waxa weeye: fa jazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu naarta jahannamo weeye. Ciqaabta labaad waxa weeye khaalidan fiiha, waa ku waarayaa naarta jahannamo dhexdeeda. Ciqaabta saddexaad waxa weeye waqadiba allahu calayhi, Allah subxaanahu wa tacaala waa u cadhooday qofkaas oo carada Ilaahay ayaa ku dhacday. Ciqaabta afraad waxa weeye walacanahu, Ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisa ayuu ka ceyriyey oo uu ka fogeeyey. Ciqaabta shanaad waxa weeye wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaas cadaab weynin badan ayuu u diyaariyey. Shanta cuquubo ayaa ku dhacaysa qofka qof mu'mina si kasta u dila bikayri xaqin. Aayaddaas ayaa ku filan qofka iimaanka leh in markaa waxa weeye ay ka celiso oo ay ka sajriso qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, inay ka celiso oo ay ka hororto.
Aayaddaasaa ugu filan qofkii iimaan leh oo cuquubaadkaa ka baqaya. Cuquubaadkan cuquubaad waxa weeye la xamili karo ma ahan. Jahannamo waxa weeye lama xamili karo, oo waa garanaynaa jahannamo inay markaa waxa weeye ay aada markaa u kulayl badan tahay oo cadaabkeedu uu aada u daran yahay. Haddana in lagu waaro waxa weeye waa iyaduna arrin kaloo aada u khatara wey. Ilaahay caradiisa waxa weeye lama xamili karo. Lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la xamili karo ma ahan. Cadaab weyn in markaa Ilaahay uu ku geliyo wax aada xamili karto ma aha. Si aad marka shantaa ciquubo uga badbaado, waa inaad iska ilaalido inaad disho qof mu'mina adoo u kasaaya bigayri xaqin inaad disho. Waa in markaa waxa weeye aada iska ilaaliso. Waa wax maanta aada u jira oo waxa weeye aada noogu badan, dhexdeena aada ugu badan, oo wax kale inta lasoo dhaafay xataa aabbe la dilay. Aabbe xaladan waxa weeye Ciiro Gaabo ayaa waxaa la yidhi wiil ayaa aabbihii ku dilay. Halkaasay maraysaa inta wax walba lasoo dhaafay oo deris lasoo dilay oo qaraabo lasoo dilay, in markaa waxa weeye aabbe la dilo oo waalidkii la dilo ayay maraysaa. Marka waxa weeye sida loo fududaysanaayo dilkaas iyo cuquubaadkaa Ilaahay uu ka ratibay wax markaa isla ma ahan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Qof mu'mina uma bannaana inuu dilo ruux mu'mina ilaa khata'a, si khata'a oon kas ahayn inuu u dilo mooyaane, si kas ah oo la kaca inuu u dilo wax dhici kara iyo wax markaa bannaan ma ahan wey. Iimaankiisaa ka celinaya, iimaankiisa ayaa u diidaaya, iimaankiisa ayaa tusaya foolxumada arrintaasu ay leedahay. Marka qof mu'mina inuu ruux mu'mina si ula kaca u dilo wax waxa weeye la aqbali karo ma aha, wax bannaanna ma ahan, suurtagalna ma aha. Haddii ay dhacdo in qof mu'mina bikayri xaqin ou si ula kac u dilo, de iimaan ma hayo wey. Iimaankii ka celi lahaa oo arrintaa foolxumadeeda tusi lahaa ayaa waxa weeye meesha ka maqan wey. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil. Dilkii reer Bani Israa'iil ay samaynahayeen daraaddiis, waxa weeye Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya ayay dileen. Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam waxa weeye waa sigeen oo inay dilaan ayay markaa ku sigteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Dilkaa marka ay samaynahayeen sababtiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: katabnaa calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil dushooda waxaan u waxyoonnay, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dila iyadoo naf kale markaa oo ay dishay aan loo dilaynin, ow fasaadin fi lard, ama fasaad dhulka ay naftaasi fasahaadiday daraaddiisa aan loo dilaynin, faka'annamaa qatala annaasa jamiican, qofkaasi wuxuu la mid yahay dadka oo dhan asagoo dilay. Cadaabka waxa weeye la cadaabahayo wuxuu la mid yahay cadaabka la cadaabayo qof dadkoo dhan laayay, cadaabka la cadaabayo oo kale ayaa la cadaabahaya wey. Waman axyaaha, qofka nooleeya naf oo isagiioo awoodo markaa inuu dilo iska cafiya ama waxa weeye maaragtay diyo ka qaata oo sidaa waxa weeye ku badbaadiya, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay dadkao dhan isagoo nooleeyey oo ajirka uu helayo Qof dadka oo dhan nooleeyey oo badbaadiyey oo dil ka badbaadiyey ajirka uu helaya oo kale ayuu markaa waxa weeye uu helaya. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Ha dilinina naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la dilo ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilaayo mooyaane. Ilaa bilxaqi maxaa laga wadaa? Waa noo imaan doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ha dilinina naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in markaa la dilo ilaa bilxaqi in lagu dilayo mooyaane, si xaq darraa ha ku dilinina wey macnuhu. Cibaaduraxmaan Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo wuxuu yidhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu ku ammaanay, wuxuu yidhi: ma dilaan naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la dilo ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilaayo mooyaane, naftaas waxa weeye ma dilaan. Wanaagooda waxaa ka mid a cibaaduraxmaan inaysan dilaynin naftii Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Dadka mu'miniinta Allah ka baqa, nafuna ha fiiriso waxa ay aakhiro u hormarsanayso, waxa camalka aakhiro aada u horumarsanayso ka fiirso. Maantaad ka fiirsan kartaa aakhiro. Naf mu'minada inaad disho ha u hormarsanin. Qof mu'mina inaad disho oo si ulakaca aada u disho bikayri xaqin, aakhiro ha u hormarsanin, ka fiirso. War aakhiro ha u hormarsanin, shantii waxa weeye cuquubayay kugu dhicin. Haddaad ka fiirsan kartaa, maanta ka fiirso. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qofka qaatilka ah oo markaa waxa weeye qof mu'mina dilaaya oo waxa weeye si ulakaca u dilaaya bikayri xaqin, iyo walmaqtuulu midka la dilaayo isaguna ku dadaalaya qofkaa inuu asna dilo, fi naari, naartay isla gelayaan, naarta ayay isla gelayaan. Ku bishaarayso. Labaduba waxa weeye inay isdilaan raba, ama waxa weeye siyaasad darteed ha isu dileen, ama qabyaalo darteed ha isu dileen, ama waxa weeye adduunyo darteed ha isu dileen, waxa weeye ku bishaaraysteen taas. Fi naari, labaduba naarta isla gelayaan. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Bakrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa, laba qofood oo muslima marka ay labadooda seefood ama labadooda bastoladood ama labadooda qoray ama labadooda toorey ay iskala hor yimaadaan oo ay markaa waxa weeye sidaa isku dilaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, midka wax dilay iyo midka la dilay naartay isla gelahayaan. Qultu waxaan idhi, uu yidhi Abubakra, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, haada alqaatilu, kanu waa kii wax dilay, waa garanay oo waxa weeye sababta naarta uu ku gelaayo waa garanayo, waxa weeye naftaasuu dilay. Ee famaa baalulmaqtuuli, midka la dilay kaasi waaba naftiisiiaba la geeye, muxuu naarta ku mutaysay isagu? Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalayay saaxiibkii inuu dilo. Xabaddaa lagala hormaray mooyaane ee isaga laftiisu wuxuu rabay inuu dilo rabay wey. Sidaasay marka labadiiba ay qaatil ku yihiin. Waxa weeye kana niyadiisii iyo iraadadiisii iyo doonistiisii ayuu qaatil ku noqday, kana waxa weeye maaragtay ficilkii fuliyey. Qofka ficilka sameeya iyo qofka inuu sameeyo raba oo doonaya laakiin ay markaa waxa weeye u suurtageli weysay, isagoo raba inuu xumaantii sameeyo, waxa weeye waa isku dembi weeye.
Wa cinda Muslim, Imaam Muslim waxa uu wariyey, Nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi: ida almuslimaani xamala axaduhumaa calaa akhiihi bisilaax, laba qofood oo muslimiina oo muslima marka midkood midka kale oo hub u soo qaato oo hub uu ku ishaaro, sida lafdi kale ku sugan, hub marka uu ku ishaaro, fahumaa fii jurufi jahannam, labadoodu jahannamo ayay qarka u saaran yihiin. Haddee isma dilina ogow, hubay isu soo qaateen, hubay isku fiiqfiiqeen, jahannamay qarka u saaran yihiin. Fa idaa qatala axaduhumaa saaxibahu, marka midkood midka kale ou dilo, dakhalaaha jamiican, dhammaantood jahannamay gelayaan. Jahannamo ayay markaa si toosa ay markaa waxa weeye ay u gelahayaan. Kullu lmushaarikiina fi lqatli fi nnaari, dhammaan dadka ka qayb qaata qof mu'mina dilkiisa bikayri xaqin, oo si ulakaca lagu loo dilahayo, dhammaan dadka ka qayb qaataa fi naari, naartay gelahayaan. Cid allaale ciddii ka qayb qaadata qof mu'mina dilkiisa oo waxa weeye maaragtay bikayri xaqin lagu dilahayo, dhammaan naarta ayay gelahayaan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waxay ka wariyeen, qaala in rasuulku uu yihi sala allahu calayh wasalam: low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, haddii waxa weeye dadka samada ahalkeeda iyo dhulka ahalkiisu, ishtarakuu fii dami mu'minin, qof mu'mina dhiiggiisa haddii ay waxa weeye ka qayb qaataan oo ay wadaagsadaan in qof mu'mina la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, haddii ay markaa waxa weeye ay wadaagaan, la akabahum allahu fi nnaari, Ilaahay naarta ayuu afgembi ugu tuurayaa dhammaantood, dhammaantood. Fiiri, waa mu'min, hal qof oo mu'mina in markaa waxa weeye dhiiggiisa la daadiyo haddii ay ka wada qayb qaataan, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu afgembi ugu tuuraya. Rawaahu Tirmidiyu wa huwa xadiidun saxiix. Almushriku waalqaatilu calaa khatarin cadiim. Qofka mushriga oo Ilaahay u shariig yeela oo Ilaahay xaqiisii cid kale la wadaajiya, iyo qofka qaatilka oo dila markaa waxa weeye qof mu'mina ee markaa waxa weye mutacamidan bigayri xaqin dila, labaduba khatar weyn ayay ku jiraan, khatar weyn ay ku sugan yihiin. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi yar maqlay sal lla ly slam yaquulu isagoo leh: kullu dembin, dembi dhammaantiisa, casa allaahu an yakfira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga rijaynayaa inuu dhaafo. Dembi dhammaantiis Ilaahay inuu dhaafo ayaa laga rijaynayaa, ilaa man maata mushrikan, qofkii dhinta mooyaane asagoo mushriga. Qofkii dhinta asagoo mushrig ah oo Ilaahay u shariig yeelhaya, qofkii dhinta mooyaane, kaas Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo in loo shariig yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Qofkii asagoo Ilaahay u shariig yeelaya dhinta, Ilaahay u dhaafi maayo shirkigaas. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofkii Allah u shariig yeelaa, Ilaahay jannadiisa waa ka xaaraantinimeeyey. Wa ma'waahu naar, hoygiisuna waxa weeye waa naarta. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka daalimiintaana wax u gargaara ma helayaan. Dadka daalimiintana wax u gargaara ma helayaan. Qofka dhinta marka isagoo Ilaahay u shariig yeelaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafi maayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay la kulma isagoon u shariig yeelaynin, jannada ayuu galay. Waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Qofka Ilaahay la kulma isagoo u shariig yeelayana, naar ayuu galay. Marka Kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi dhammaantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rajaynayaa inuu dhaafo, ilaa man maata mushrika, qofkii dhinta mooyaane isagoo Ilaahay u sharig yeelay, ow amase mu'minun, ruux mu'mina mooyaane oo qatala dilay mu'minan, ruux mu'mina dilay, mutacamidan, isagoo u kasaaya dilay. Kaasna waxa weeye rijo ma leh, kaasna waxa weeye dembi dhaaf ma lahan. Taa marka waxay ku tusaysaa marka qatlulmu'min bigayri xaq mutacamidan la dilo oo qof uu u dilo sidaas, marka shirki lala xiriiriyey oo markaa waxa weeye la barbar dhigay, waxay ku tusaysaa arrintaa khatarta markaa ay leedahay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey wanasaa'iyu, waana xadiid markaa waxa weeyaan oo saxiixa weeye. Zawaalu dunyaa ahwanu min alqatl, adduunyada oo dhan oo zuusha ayaa Ilaahay uga fudud marka waxa weeye qof mu'mina in la dilo oo bigayri xaqin markaa loo dilo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa, adduunyada oo zuusha ayaa ahwanu cala Allahi, Ilaahay dushiisa markaa ku fudud, min qatli mu'minin bigayri xaqin, qof mu'mina oo la dilo xaqdarre lagu dilo uga fudud markaa Ilaahay dushiisa. Qof mu'mina in xaqdarre lagu dilo iyo adduunka oo dhan oo zuula oo baaba-ah, Ilaahay waxaa u sahlan oo u fudud adduunyadoo dhan oo zuusha. Alqatlu min akbar alkabaa'ir, dilka wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ayuu markaa ka mid yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu marfuucan: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi oo waaweyn oo dadka halaagaya ka fogaada. Qaaluu waxay yidhahan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobadaa dembi oo waaweyn oo dadka halaagaya? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo weeye, oo Ilaahay wixii u khaaska ahaa oo xaqiisa ahaa in cid kale lala wadaajiyo, rabbinimadiisa in cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay afcaashiisa iyo rabbinimadiisa in cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay magacyaashiisa iyo tilmaamihiisa in cid kale lala wadaajiyo. Shirkiga ayaa waxa weeye ugu horeeya dembiyada waaweyn kuwa u sii waaweyn oo dadka halaagaya. Waxaa ku xiga wasixru, sixirka ayaa ku xiga, sixirka ayaa ku xiga oo isaguna waxa weeye dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn markaa ka mid ah. Bal.